Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Tabintan waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamkan. Qodobada aan ku eegi doono waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Jurgen Klopp, maxaa ka dhexeeya, suurtagalnimada macalinkaas isagu inuu qabto halkaa, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey naadigan laga hadlayo. Sidoo kale, waa kuma xidiga Arsenal ay danaynayso islamarkaana ay doonayso safkeeda inay geyso? Ha ka tegin Jurgen Klopp. Marka laga tago Real Madrid iyo umuuro kale, ma jiraan kooxo kale oo la xiriirinayo? Sidoo kale waxaan ku hayaa Liverpool, farqiga u dhexeeya macalin Klopp iyo weliba Slot, iyo xaalada Salaax oo maalinba maalinta ka dambeysa sii murgeysa, sida kelmadu macna u leedahay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirageli, aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay Liverpool. Waxaa shalay toole aada ogeydeen ilaa xalay laga hadlayay guushii kooxda Liverpool ay ka gaartay marka la eego kooxda Inter Milano iyadoo aan wadan Salaax, taasoo noqonaysa markii ugu horeysay tan iyo 2009, yacni 2009 ilaa 2007, inta uu Salaax uusan ku biirin kooxdan way dhibaatoonaysay. Koox inta ay awey ugu tagto ay kasoo adkaato way adkayd marka, laakiin Champions League markii ugu horeysay bay sameeyeen tan iyo 2007-dii. Markii yimid waa 17-kii markuu yimid kooxdan, waa uu ka saaray dhibtii haystay 2009-kii ilaa 2007. Hadda la-aantii bay badinayaan, yacni waxay muujinayaan warbaahinta dalka Ingiriiska, khubarada Liverpool taageerta, markaa kuwan daba orda oo maaragtay hadla ee wax falanqeeya, ninka Jamie Carragher ugu horeeya Liverpool markaasi aadka ugu horjeeday Mo, waxay ka hadlayeen laacibkan iyo weliba sida Liverpool ay hadda bilowday inay barato ku noolaashaha waaqica, yacni Salaax kadib maxaa u xal ah naadiga ama mashruuc ah in Liverpool hadda ay gelayso markaa. Laakiin ogsoonow, weerarka markaad fiirisid, haddii Diaz uu joogi lahaa, waxaan dhihi kari lahaa ugu yaraan Liverpool waxay isku dayeysaa inay noolaato maa bacda Salaax, sababtoo ugu yaraan waxay heleyd hal dhinac oo shaqaynaya, dhinac iskuday sameynaya, dhinac farqi sameyn kara, natiijadana bedeli kara, ugu yaraan hogaamin karana kooxda. Laakiin markaad fiirisid xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool jooga, waa sax, xidigo quality baa jooga, 400 markaa milyan baa laga soo bixiyey, laakiin ma aha xidigo mirahooda la guran karo xiliyaareedkan ama xitaa kan ku xiga. Liverpool waxay u baahan tahay 3 ilaa 2 xiliyaareed kadib si ay markaasi kooxdu ay u noqoto mid balance ah, xidigaha hadda yimidna kooxda u caawin kara. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool chance bay u haystaa maalmaha soo aadan in halkii la rabay halka sareysa iyagu ay gaaraan, laakiin waxay u baahan yihiin isfaham. Xidigahan way isku cusub yihiin, macquulna maaha maalin iyo habeen intay bum isla dhan halka ugu sarreeya iyagu ay tagaan ama ay la mid noqdaan kooxdii 2022 finalka Champions League Real Madrid la tagtay ee Jurgen Klopp uu isagu maamulayay, ama 2018-kii ku guuleysatay koobka UEFA Champions League, horyaalka qaaday zamankii corona. Dabcan waa sax, kama shakin karno Klopp markii uu baxay Arne Slot imaanshihiisu in kooxdan xidigo markaa joogay ee u qaadeen horyaalka, laakiin ha ka tegin xilaareedkaasi sida uu ahaa Premier League waad ka dharigsan tahay. Ima kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa la xiriirinayaa soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Semenyo. Horta laacibkan saddex naadi baa aada markaa loogu saadaalinaya: waa City, waa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, waa kooxda kubadda cagta ee marka Arsenal iyo City, iyo weliba kooxda Spurs. Warar soo baxay Spurs saaka waxay sheegayeen in gebi ahaanba wax xiriir uusan ka dhexaynin marka la eego laacibkan iyo Spurs, sidaas daraaddeed wararkaas aysan waxba ka jirin. Waxaa la xigtay mas-uuliyiin iyo weliba rag ku dhow dhow laacibka. Arsenal waxay u arkaysaa laacibkan weerarka inay ku xoojin karto. Ma garanayo maxay ku talagelayaan. Markaad fiiriso laacibka, garabka midigta bidixda ayuu isagu ciyaaraa, weerarkan uu ciyaaraa, laakiin garbaan aad buu ugu badan yahay. Markaad fiirisid booskaasi, laba xidig baa u joogta, Bukayo Saka iyo weliba ninka cajiibka unbelievable-ka, marka waqtiyada qaarkii aan xumayn, wiilkan Chelsea ka yimid marka Madueke. Sidoo kale markaad eegtid garabkaasi waxaa jooga xidiga Martinelli iyo Trossard. Marka laacibkan isagoo hadda wuxuu ka yahay horyaalka Ingiriiska mid lagu doonista badan yahay. Ma garanayo Arsenal markaa sabab uu aado, yacni koox haddii uu aadayo City, Doku bay haystaa lafsadeedu, marka qaarkii xidigo kale waa ka ciyaara garabkaasi, macquul City haddii uu tago waa kusoo baxaya xitaa markaasi, inkastoo Doku uu joogo. Sidoo kale Man United marka haddii Trossard ama xidig kale ay ka maarmi doonto Arsenalna.
Waa suuragal iyaduna, waan arki doonaa. Ingiriisku waxaa si cad markaa la tilmaamaya inaysan u dooneynin Ingiriisku inay kusoo celiyaan Mason Greenwood xulka qaranka wadankaasi England koobka dunida. Yacni ninkan waa wacdareeyey wadogeeda ciyaartii ugu dambeysay wuxuu ka dhigay wadanka Faransiiska horyaalka markaa Faransiiska markuu ciyaaraya Champions League labaduba waa unbelievable. Laakiin ninkan wadada u furan waxa waaye in wadankiisa asalka uu kasoo jeedo Jamaica uu isagu matalo. Yani baasboorka Ingiriiska lagama qaadayo, laakiin haddana ma matalayo xulka qaranka. Dhacdadii dhacday baana lagu haystaa laacibkaas. Waa sax dhacdadiisu inay xoogaa ka xooganayd. Isaga iyo Foden ayaa markaasi gabdhaha hotel keensaday. Xulka waa laga wada ceeriyey labadoodu, laakiin Foden waa lagu soo celiyey markaasi isaga. Laakiin dhacdadiisu xoogaa way ka yara cuslayd marka la eego, laakiin laga yaabe hadduu markaasi ahaan lahaa Foden in si kale loo fiirin lahaa, waayo fasir kale hadda aad siin karti ma jirto. Waxa lagu sameynayo Jude Bellingham oo madowgiisa ahaana, Ian Wright inta uu soo baxo ku leeyahay midabka madowga ma doonayaan Ingiriisku inuu hogaamiyo. Animaha qof ku dhahaya Ian Wright oo la garanayo, legend Arsenal la garanayo, marka khabiira. Marka mushkiladda Jude wuxuu sheegay inay tahay inaan loo dooneyn midabkiisa oo madow inuu hogaamiye ka noqdo. That's why ay tahay sababta aan chance loo siin karin amaba loo rabinba. Marka laacibkan ma sahlana, waa laacib quality leh. Marka wiilka Mason Greenwood haddii uu jiro xul kale oo asal ahaan markaasi Jamaica aan ahayn, waa anfacaysaa. Haddaad weydana Jamaicadaada u ciyaar. Wax kaloo hadda ka furma jiro. Jamaica juhdi bay ku bixinaysaa sidai laacibkani u qancin lahayd, isla markaan xulka ugu dar lahayd. Marka FIFA bay marayaan, kadibna akhirkiin loo soo ogolaado bay u badnaanaysaa. Marka si ay sameeyaan rag badan, marka laacibiinta hadda Ibrahim Diaz markaad fiirisid, markaad eegtid rag badan oo sidaas aragteen Spain way ka leexdeen. Munir Alxadaadi baa ka mid ahaa. Masalana nadiga kubadda cagta Real Madrid, Jurgen Klopp munaasib ma ku yahay? Su-aashan dad badan way isweydiinayaan. Markaad eegtid Jurgen Klopp waayadiisii kooxda Dortmund, waayadiisii kooxda Liverpool, wuxuu muujiyey mid kamid a tababarayaasha ugu fiican dunida inuu yahay. Real Madrid tan iyo Dortmund bay la socotay sanado badan baa la tilmaamaya asluubtiisa weerarka, pressingka aan caadiga ahayn. Markaad fiirisid sida uu u horumarinaya laacibiinta akademiyadda, waana meel ay ka dhibaatoonayso kooxda kubadda cagta Real Madrid, waayo imise xidig bay soo saartaa Real Madrid? Waa culays culays lagu daray, marka waa dhibaato dhibaato lagu daray, sida kelmadu macno u leedahay. Waa markaan ka hadlayno marka Madrid dhibaatooyin waaweyn bay kala kulmaysaa akademiyadda iyo laacibiinta horumarinaysa markaa oo kooxda koowaad usoo dallacaya. Way jiraan, akademiyaddu way leedahay xidigo way kasoo baxaan, laakiin xidigaheedu ma gaarsiisana markaasi xidigo heer kooxda ay markaa ay ku tiirsanaato. Marka halkii hore u saari jirtay rag waaweyn, berihii ugu dambeeyey lagamayo. Xitaa xidigo waaweyn way soo saartay markaa, laakiin banaanka bay ku anficeen. Xitaa markaasi Juan Mata iyo rag badan oo sidaas oo cajiiba jira akademiyadda kasoo baxay, laakiin ka aflixideedu chance uma helin markaa kooxdan inay u ciyaaraan. Rag badan oo miisaan leh Yurub laga yaqaano, haddaan kuu sheego 10 xidig oo aan ku idhaahdo Real Madrid bay akademiyadeeda kasoo baxeen, waad yaabaysaa marka la eego. Laakiin ficlan waa sax marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Real Madrid. Jurgen Klopp sababo dhowra ayaa jira oo ay u daneynaysa baa leeyahay shakhsiyadiisa, sida markaa guriga kala burbursan isugu keenayo, isla markaana ay noqonayaan laacibiinta kuwa isu haysta, jawigiisa positive-ka ah, deganaashihiisa marka la eego. Laakiin hal mid baysan ku anfacayn. Horta Klopp wuxuu rabaa mashruuc uu isagu maamulayo, mashruuc saxiixyadiisa xidigaha munaasib ku ah. Tanna Florentino Perez ma yeelayo. Real Madrid iyo Barcelona dhibaatooyinkeedu maxaa mataqaana? Xidig bay arkayaan, iyagaa uu la wacnaanaya xidigaas, way kuu soo qaadayan, way kuu keenayaan, ku shaqogeli baa lagu leeyay. Waana kusoo dhisnaa sanado badan, sidan bay ahaayeen. Hadda waxay ka fiirinayaan xidigan dhaqaale ahaan muxuu soo gelin karayaa. Macalinkan wuxuu ka fiirinayaa mashruuciga munaasib ma ku yahay. Marka Klopp sababta keliya waxay tahay in uu tanasulo Flick camal. Maxay tahay? Nin aada u adago saarin buu ahaa, laakiin Barcelona nadiibata waa u tanasulay. Marka Laporta u tanasulay, inkastoo de nin quur qaata uusan ahayn, de nin sahlan ma markay timaado kelmadda no hadduu ku yidhaahdo waa dhamaatay sheekada, waa lagu kala tegaya. Warqaduu qoraya, miisku saaraya. Aan garanaya Laporta ku leeyahay, aniga waa baxaya, laakiin wuxuu muujiyey jacaylka u qabo Barcelona. Markaan soo noqono marka, Real Madrid ma awoodaa Klopp inay ku qancisa marka way tirahdo anuu maamulay, waxaan doonaan kuu keenayo xidigaha, laakiin inaad ku shaqaysid marka, waayo xidiga munaasib ku abuu doonaya isagu, laba waqti buu isagu rabaa. Sidoo kale faragelinta faraha badan in aysan jirin buu doonaya. Intaasi Madrid ma samayn kartaa? Ma malaynayo, aniga ma malaynayo inay samayn karto Madrid, isla markaana intaa ay u ogolaan karto. Waa suurtagal qodobo in laga heshiiyo, wax la isugu yimaado, laakiin de wax fudud maaha markaas, wax fudud de anigu ma arkayo marka. Haddaba waan arki doonaa sheekada Anderson mar kale ayay soo noqotay iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, laacibkan qadka dhexe in la geyn karo sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Xidiga fara badan baa jooga, ma garanayo Olmo miyay ka takhalusi rabaan? Dee xidig bay rabaan inta ay iibiyaan midkaa kale booskiisa ay ku xaliyaan, ma garan kartid. Hansi Flick weli wuxuu qiimeynaya baa leeyahay, dee suuq waa geli doonaan iyagu. Hadda center back bay bishii January raadinayaan, yuu noqon doonaa ma garan karo. Waan arki doonaa. Aad wanaagsantii, share garee, saaxiibada la wadaaga. Salaam.